Hadda khadka si toosa waxa ugu jira Ugaas Caydaruus Maxamed Dhuux oo ka mid ah ugaasyada waaweyn ee Somaliland. Khadka waxa uu si toosa ugaga jiraa cariga waddanka Maraykanka. Bal ugaas, sideebaad u aragtaa safarkii ay u bixiyeen xisbiga Wadani Walaaleeye ee ay ku marayeen gobolada dalka Somaliland oo haatan ay ku sugan yihiin magaaladii Ceerigaabo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan kuu soo dhaweynayaa adiga iyo warbaahintaba iyo ummadda reer Somalilandba. Haddaan ku soo dhowaado safarkii Walaaleeye oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan lagu soo maray, waxa weeye waa waabaa beryey oo bilicsan. Waxa aynu ka aragnay rabitaanka ummadda. Dowladu waxay dowlad ku tahay waa dad. Dadku ayaa qofkay doonayaan boqra. Marka waxayna tustay inay maanta Somaliland oo dhan ay u baahan tahay dhiig cusub, ay daalan tahay, wax badanna lasoo qabtay maanta, laakiin ninka ay u cugteen inuu yahay Cabdiraxmaan. Tuulo, magaalo iyo meel walba waad arkaynay, waa daawanaynay, hadday yar yihiin, hadday waaweyn yihiin, ummaddii oo dhan waxa weeye waxaa lagama sheekayn karo. Waxa weeye waa kacdoon ayaad odhan kartaa, kacdoonnadii ka dhici jiray 79-kii iyo ka dhacay Iiraan, meelo badan ka dhacay adduunka isbeddelka ka sameeyey baad moodaa inay maaragto si nabadgelya oo sharafa oo karaamo leh ayayna kusoo dhammaatay.
Marka ugaas, shacabkana aad leedahay muxuu kacdoon bay doonayaan isbeddel inay ku sameeyaan, kacdoonkaasi muxuu noqon karaa?
Kacdoonkaasu wuxuu noqon karaa markay xukun markaa jiraa waxna waa wanaajiyaa, waxna way ka xumaadaan. Markii qalloocu yimaado, dareenka dadka oo indhaha laga qabsan karayn maanta waayaha xukunkii, liicitaanka, sixir bararka, wax kasta oo aynu maaragtay kor u soconnay waxa soo galay xoogay. Kacdoonku kaasuu ka yimaadaa, wuxuu saxayaa wixii qaldamay.
Markaa xisbigan Kulmiye mar labaad buu sharaxan yahay, shacabkana waxaad sheegtay inay isbeddel doonayaan. Xisbiga Kulmiye maanta shacabka Somaliland maanay u muuqanin waxqabadkii uu hirgeliyey inuu ku kasban karo mar labaad?
Kolley anigu haddaan ahaan lahaa Kulmiye ama aan ahaan lahaa madaxweynaha iyo inta la talisaaba, haddaan ka mid ahaan lahaa, waxaan kula talin lahaa ama aan qaadan lahaa in ay arrintaas isku dhammaatay, Somalilandna ay codaysayba. Hadda waxaa la sugayaa kaarkaas, laakiin waa waxa weeye arrintaas arrin iska xidhan weeye.
Sideebay markaa shacabku sideebay Maxaad uga jeedaa shacabkaa codeeyey?
Qabteen, way qabteen.
Shacabkaa codeeyey oo natiijadii baad leedahay calashaan waa lagu kala baxay baad ka wadaa?
Taas kolley ishaa macallin ah, sida daadka waad arkaysay dadku u qulqulaya. Dadkaas ma aha dad maaragtay wax kale lagu sameeyey, waa waxa weeye waa dad ay ka soo gooday oo kacaan weeye, kacay.
Waan gartay.
Marka arrintaas way iska dhan tahay. Waxaan kula talinaa inuu madaxweynaha iyo Kulmiyaba si nabadgelyaa u wareejiyo, maaragtay Ilaahayna uu ku asturo madaxweynaha cusub insha Allah ee dhaarta u hadhay.
Waan gartay. Markaa ugaas Caydaruus Maxamed Nuuxo, waxaa jirta in abwaanadii waaweynaha ee Somaliland ay ka hor yimaadeen xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Biixi. Bal haddii aynu isku sifayno xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ay ka hor yimaadeen abwaanadii waaweynaa ee Somaliland, ee haddii ay noqoto Hadraawi lahaa, ee hadday noqoto Gaariye lahaa, ee hadday noqoto Cabdi Iidaan lahaa, Abwaanadaasi wixii ay diideen wakhtigaasi maanta miyay u eegtay inay taagan yihiin?
Waa kacdoonka aan ku leeyahay, dadku iyagaa wax bedela, dowladda iyagaa dhankay doonaan u kaxeeya dadku. Kacdoonkaana waxa ka madaxa waxa weeye abwaanada ugu horeeya, ama ha gabay ha ku maaragtay soo daayaan ama hees ha ku soo daayaan. Anigu waan joogay, nin weyn oo qaangaara baan ahaa waktigaas, iyadoo maaragtay ay intii hore ay abwaanadu u jeedeenay caynaanka hay lahaayeenna wax badan baa qabsoomay. Markii ay arkeen qalloocii ay xagga kale ugu rogeenna, dee way sii socotay uuno waxa weeye waa tii la macasalaameeyey.
Waan gartay. Marka
Waxa weeye kacdoonkay ka mid yihiin, ha.
Waan gartay. Marka abwaanadan maanta iyo fanaaniintan heesaya maxaa kaaga baxay?
De waa tii uun shacabkay wax ku yihiin, dowladdu shacabkay wax ku tahay. Shacabku waxay waxa ku fanaaniintu waxay iyo abwaanadu waxay ka soo baxeen waa shacabka. Waxay ku hadlaan ee mar walbaba ay maaragtay ka hadlaan waa waxa markaa taagan. Shacabkay u hadlayaan, wacdigay ka hadlayaan. Marka waxa weeye dee maanta ugu dambeysay waad maqlaysay maaragtay xigmaddu waa iska soo daba dhacdhacaysaa in maaragtay Allahu naxariistay Carays Yershe, Carays Ciise Guurowgii gubaad aan ka dhegaysanaya halkan oo maaragtay lagu macasalaameynaya madaxweynaheena iyo xukunkii Kulmiye. Waa waxa weeye dee waa nabadgelyeyn. Waxa weeye kacdoonka dadka aan ku leeyahay waa qulquleena, waa codeeyeen bay ka mid yihiin, way ku hadlayaan afkooda.
Waan gartay. Marka Ugaas Caydaruuse, waad la socotaa in doorashadani tahay doorashadii ugu xasaasisanayd oo Somaliland maanta ay u tahay tijaabo kale oo waxaan ku leeyahay hor leh. Bal markaad xaalka qiimayso doorashadan oo aada loo kala qaybsan yahay, shacabkiiyo qabyaalad badani dhex gashay, xaalka markaad suurayso Somaliland sideeba u ekaanaysaa doorashadan?
Maasha Allah, waa su-aal aada iyo aada u fiican weeye. Horta adduunkao dhan baa, innaga gudaheena keliya maaha, adduunkao dhan baa indhaha inagu soo haya, jaarkii oo dhan baa kugu soo haya. Ilaahay horta waxaanu ka baryaynaa inay si nabadgelyo inoogu dhacdo. Waxaa laynooga baahan yahay inay si nabada inoogu dhacdo, si sharaf lagu kala wareego. Waxa weeye dadka kacdoonka waxay doonayaan ay maanta Cabdiraxmaan culayskaas inuu madaxa u dhigto ay ugu ololeynayaan waxa weeye sumcaddii iyo siyaasadda uu qaboobu wato oo ah waxay ka bilaabmataa ictiraafku wuxuu ka bilaabmaa gudahaaga. Markaad gudahaaga midh ka noqotid, cid walbaaba way ay fadhigay kugu imanaysaa. Waana ina soo martay waqtiyo badan oo sidaas ummaddu iskugu laabxaanayd oo maaragtay adduunka oo dhan uu kusoo qulqulayay. Maantana taanu rajaynaynaa waxa weeye inay si nabada inoogu dhacdo. Maaragtay kacdoonka iyo dadka maanta kacay ee fanaaniin leh, ee cuqaal leh, ee culimo leh, ee caamo leh, in maanta maaragtay la ilaaliyo qalbiyadooda, waxay doonayaanna loo hirgeliyo, maaragtay nabadgelyana lagu dhammeeyo.
Waan gartay. Marka Ugaas, muxuu ahaye, dadka qaar siyaasadda falaqeeya waxay isweydiinayaan haddii maanta laga helo musharaxa ugu saameynta badan ee dadku ay sii saadaalinayaan ee Cabdiraxmaan Ciro, maxaa la gudboon?
Horta dee haddii laga horta insha Allah maba dhacayso oo dee ishaa macallin oo dad kale ma soo dhalanayaan oo ma soo baxayaan. Somaliland waa dadka aynu arkayno, waxa codaynayaana waa iyaga. Isagoo ka taageero yar ayaa uu keenay dhibcuu keenay aynu ogeyn. Maanta oo ay maaragtay aad aragtid halkii kale dadkii ugu ridayay oo meel walba gobol kasta oo aanu kala hadhin, horta anigu u malayn maayaba dee inay arrintaasu suuro gelayso. Laakiin dee qadar hadday dee xalaal ku timaado oo wuu ku qasban yahay, laakiin 99% waa meel sare inaanay arrintaas u dhacayn.
In loo haneeyo ayay u badan tahay isaga.
Waan gartay. Markaa ugaas, gabagabadii, maanta Somaliland si ay u badbaado, xaalka dalkuna uu u noqdo Somaliland oo sii taaba gasho 33-ka ay jirtay hore uga sii amba qaada, aqoonsigeeda iyo dadaaladeeda nabadeedna lasii qaado, maanta Somaliland xalkeedu muxuu ku jiraa gebagabadii?
Xalkeedu waa intaan kuu sheegay. Xalkeedu wuxuu ku jiraa in si nabadgelyo ah, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, wax yar baa bil iyo wax yar baa ka hadhay, in maaragtay sidaa hawsha u socoto si nabadgelyo iyo sharaf iyo milga ah oo maaragtay lagu dhammeeyo. Taasaa waxay u noqonaysaa maaragtay wax wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa, amase sifaaluhu weli ay ku socdaan, inay sidaa maaragtay u dhacayso. Aad iyo aad baan uga digaynaa wixii cagaldaacin ku samaynaya. Sida waxbaan maqmaqlaynaa, kaarar baa dad gadanayaan, iibsanayaan iyo wax noocaasa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ciidamada booliiska nabadgelyada inay sugaan, inay dadweynuhu laftooda la sugaan, wax alla wixii inaga midmadow keenayana in la iska ilaaliyaan aada uga digaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ugaas Caydaruus Maxamed Nuux oo khadka si toosa uu nugu warramayey isagoo ku sugan dalka dibaddiisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ugaas.